Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta halkan inoogu soo gabagaboobayo shir sannadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labadii maalmood ee halkan aynu joognay runtii si qiimo badan loogaga dooday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee sida hagar la'aanta ee quruxda badan inoogu suurtogeliyey ee inoogu hirgeliyey shirka aynu maanta halkan ku soo afmeerayno. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo cilmi baadhayaashii iyaguna inoo soo sameeyey cilmi baadhisyada kala duwan ee halkan labadii maalmood lagu soo bandhigay ee inoogu soo bandhigay xogta aad iyo aadka u ballaadhan ee lagaga hadlayey mawduucyada muhiimadda gaarka ah u leh qarankan iyo garsoorka guud ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta iyo qabsoomidda shirka aynu maanta halkan kusoo gabagabaynayno, oo ay ka mid yihiin shaqaalaha garabkayga fadhiya oo runtii hawl qiimala qabtay iyo qof kasta oo kale oo gacan si uun uga geystay. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan aynu halkan u wada joogno oo ah shir qaanuuni ah oo sanadkiiba hal mar qabsooma, sanadkana halkudhiggiisu ahaa "Hirgeli sharciga", waxaa lagaga dooday amuuro waaweyn oo qarankan muhiimad gaar ah iyo hortabin u leh. Waxaa si gaara loogaga hadlay muhiimadda ay leedahay sarraynta sharcigu, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqoto qaran waxa ugu sarreeya yahay sharciga, qof kasta oo bini-aadmi ah oo qarankan ku hoos nool derajo kasta iyo mansab kasta uu leeyahayna uu noqdo mid sharciga oo keliya u hoggaansama, isla markaana howlaha hawl kasta oo la qabanayo oo ay hay'adaha dawliga qabanayaan ay noqdaan kuwo loo qabto sida uu sharcigu qabo oo keliya. In qawaaniinta dalka loo dabaqo, loona tafsiiro, loona hirgeliyo hannaan midaysan guud ahaan garsoorka dalku meel kasta oo uu joogo ama derajo kasta iyo heer kasta oo uu leeyahay. Waxaa si mugle loogaga dooday cudurka ugu weyn ee dalku dhici kara oo ah cudurka loo yaqaano musuqmaasuqa, oo cilmi baadhis ballaadhan laga soo sameeyey, halkanna lagaga dooday, isla markaana xanuunada ugu waaweyn ee dalkeenna kan ku dhacay ee sanad walba laynagu calaamadiyo inaynu nahay dalka ugu hooseeya ama ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa labadii maalmood si gaara loogaga hadlay been abuurka dokumentiyada, maadaama oo markii uu dalkani burburay dokumentiyadii ay dowladdu lahayd ay ka baxeen gacantii dowladda, isla markaana ay galeen gacmaha dadka shacabka ah oo ay fududaatay in la been abuuri karo dokumentiyada ay dowladdu leedahay. Waxaa sidoo kale laga hadlay oo laga dooday fulinta xukunada garsoorka. Sababta loo soo qaatay fulinta xukunada garsoorka waxa weeye cadaaladdu halka ay ku dhammaato waxa weeye qofkii xaqa lahaa inuu helo xaqii u lahaa, qofkii xaqa aanu lahayn gacanta ku hayeyna in laga qaado xaqii aanu lahayn. Runtii arrimahaas ayaa si ballaadhan looga dooday oo ay ka soo shaqeeyeen dad khubaraa oo sharci yaqaana ah oo aqoon-yahana ah oo muddo cilmi baadhistaasi waday, kadibna dadkuna ay si wanaagsan oo qiimo leh uga qayb qaateen. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, cadaaladda marka laga hadlayo waa mas'uuliyad wadareed aan ku xidhnayn garsoorka oo keliyaata, laakiin u dhaxaysa dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan. Waxaynu isla qirsannahay cadaaladdu inay tahay aasaaska nolosha bini'aadmiga. Waxaynu wada yaqiinsannahay cadaalad la'aanteed inaanu daljeri karin. Waxaa laga yaabaa haddii maanta layna weydiiyo dhammaanteen muxuu burburay dalka Soomaaliya, 90% ama ka badan inaynu odhan karno wuxuu burburay cadaalad darro. Mana aha nabadgelyadu inuu dagaal jiro, laakiin waxa weeye waa inay cadaalad jirto. Markaa cadaalad la'aan nolol ma jiri karto, horumar ma jiri karo, nabadgelyana lama gaadhi karo, adaafta waaweyn ee dalkani higsanayana ma xaqiijin karo haddii aan cadaaladda iyo garsoorka la siin ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Cadaaladdu waxay mas'uuliyad wadareed u tahay saddexda hay'adeed ee dowladda, mid walba qayb weyn oo laxaad leh ayay ku leedahay hagaajinteeda iyo hirgelinteeda iyo taabagelinteeda intaba.
Midna haddii uu gabo xilkiisa, waxa xaqiiqo ah lama xaqiijin karo in ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooto cadaalad. Tusaale ahaan, baarlamaanka oo ah waaxda sharci dejintu waxa weeye waa cidda samaysa qawaaniinta iyo shuruucda laga rabo in cadaalad lagu gaadho oo garsoorka dalku dabaqo. Haddii markaa hay'adda xeer dejinta aynay ka soo bixin qawaaniin dhammaystiran oo cad oo shareecada iyo dastuurka dalka waafaqsan oo dhammaystiran, waxaa adkaanaysa garsoorku inuu helo qawaaniintii uu dabaqi lahaa oo ku gaadhi lahaa go'aamada iyo xukunnada uu qaadan lahaa. Sidaas si la mid ah, hay'adda fulintu haddii aanay qaadan doorka iyo kaalinta ay leedahay, iyaduna waxaa xaqiiqa ah cadaaladdu inay mar walba dhutinayso. Waxaynu ognahay dhammaan imkaaniyaadka loo baahan yahay cidda gacanta ku haysaa inay tahay fulinta, haddii ay tahay maaliyaddii, haddii ay tahay ciidamadii, iyo haddii ay tahay sharciyada uu baarlamaanku samaynayo soo diyaarintooda intaba. Sidaas darteed, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee saddexda heer ah waxa weeye hay'ado kala madax bannaan, isla markaana waxa weeye waa hay'ado isku xidhan oo isdhammaystiraya oo midna midka kale aanu ka maarmi karin. Sidaas darteed, waxaynu u baahannahay si aynu u helno garsoor hufan oo madax bannaan oo xooggan oo ummadda Soomaaliyeed si cadaalada ugu adeegi karaa in dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda ee saddexda heeri mid walba uu qaato doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay hagaajinta iyo tayeynta cadaaladda dalka. Waayo, haddii mid uun doorkiisu maqan yahay, waxaa hubaala cadaaladda dalku weligeed waa dhutin doontaa, mana gaadhi doonto halka iyo heerka aynu ka rabno inaynu gaadhno. Sidaas darteed, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan mid walba inuu ka qaato kaalinta uu leeyahay, haddii ay noqoto sharciyada u baahan in dib loo eego la dhammaystiro, haddii ay noqoto hay'adaha garsoorka muhiimka u ah ee sida golaha adeega garsoorka oo dhammaystirkiisa, haddii ay noqoto adeegyada iyo maaliyadda uu garsoorka u baahan yahay, iyo haddii ay noqoto agabka iyo imkaaniyaadka ay dhismayaasha iyo xafiisyadu ka mid yihiin ee garsoorka muhiimka u ah xilgudashadiisa iyo qabashada adeegyada uu u baahan yahay. Ugu dambayn, waxaa naga go'an intii awooddeeda ah inaanu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno sida ugu wanaagsan ee ugu hufan ee ugu cadaaladda badan. Waxaa naga go'an inaanu la dagaalno musuqmaasuqa iyo maamul xumada ka jiri karta garsoorka. Waxaana lagu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay garsoorkooda aaminaan, inay meesha ay cadaaladda u soo doonanayaan ay noqoto garsoorka. Haddii qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka cabanayo hay'ad dawliya, wasaarad, ciidan, cid kasta, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay garsoorka u soo doontaan adeegyada cadaaladeed ay u baahan yihiin. Waxaananu u ballan qaadanaa intii awoodda inaanu ku dadaallo 100% inay naga helaan cadaaladda ay mudan yihiin. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan bogaadiyo qof kasta oo halkan jooga oo shirkan ka soo qayb galay, kaalin kasta iyo mansab kasta oo uu ku fadhiyo. Waxaan si gaara isagana u bogaadinaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankan inagala soo qayb galay xidhitaankiisii.